Sandin bes waa dii kale gacanta carwooyinka gacanta kaa qaqabanaya. Hadda Carwo Bashiir Fashion imaane, muna soo bax, anaa ku cabiraa maanta dhar waalin waa ku siinaa. Carwo Bashiir Fashion ku keenay, waa kaa kakicinaa. Hadda gacanta keen, gacanta keena bosino, gacanta waa kaas, waa ka cabire. Hadda daqiiqadooyin bes ee dharkeed sugayay, hadda dhar waali usoo bixinaa. Wallahi asxaabta ilfiisa muuqaalkan meel dheer gaasiya gaalkan u dhigo, asxaabta follow soo dhahaa. Repost comment haddaan u dirtidna waa kasi fiicanta. Wallah muna maanta meela ka cabir ma jirto, caloosha xataa waa ka cabir. Ugu dambeyn waagana dharka Carwo Bashiir Fashion oo dalgashay.
Gabar yaroo qurux badan oo wiil dhashay markaad rabto inaad ku qabsato.
Wax badan way shidan tahay ah. Walaalkeeda oo socda, laakiin dhib mala, walaalkeeda waa yaryahay, caadi waa la shukaansan karaa. Yarta yarta yarta.
Maxaa daran?
Een abaay, wax kale ma ahee, wallaahi bilaa waa shidantaa. Wallaahi xaafadan gabar adi camal oo qurux badan weligay ma arkina. Fiiri, wax ku weydiinaa, hamar lambarkaaga ii qorno.
Keenoo ku sheegaaye.
Oo telefoonka adeerka idib.
Adeer taleefkiisa qabso. Wiilkayga waa inoo xoogaa inuu ku dhedheelo rabaa.
Wiilkaa miya?
Haa, wiilkay waa.
Aywa, maasantaa nambarna makaarabiya iska baxaya.
Maxaa qaldan? Why problem?
Ay, bismillah, waa shidantahay maante.
Ay, mahadsanid, mahadsanid.
Fiiri, mar badanaa lambarkaa raadinaya, maan chance kuwaas lambarkaa ma isisiiyo.
Diyaar waa, diyaar waa, qoro lambarkeyga.
Lambarkii sheeg.
Diyaar waa, diyaar.
Adeerka mobile oo cusub wataa be.
Haa, mobile cusub waa wataa adeerka. Wiilkeyga waa inoo.
Wiilkaaga miya?
Mobeelada cusub uu jecel yahay.
Waxaan ku sheegaa.
Haa.
Lambarkaa waxaa siinaya jinisi jinisi.
Hee, maxaane?
Fiiri, cunigaa ma kornaa mase anaa iskurnaa?
Walaalo, labadiina banaanii korsanaya, kaale.
Walaasha iskuma hubtid, seediga ha isku xumeen, yaa gabar la balama jiri.
Abaa ayaane warsi saaxiib, wax kaara mataqaana inta Shaafici gudaha ku jira kowdhe, ani asna waa kala dhacnaa, jaakarada naga dhexayso. Hadduu ku dhaho banaanka aadayna, soo casheena, waa casheena dheh.
Waa casheen.
Haa.
Intaas leeya mise wax kale?
Haa, waa casheena dheh markuu.
Bes, waa cashaynan leeya, maqaayad ma rabno, uma socon.
Intaas iga geeji.
Waay. Ninkaaga naagtiisa nacalaa ku taala.
Walaashii nag qurux kuu gaarta male, waa kuu fadhisaa.
Ayaanay.
Hee.
Soo baxa, caawa suuqa u socdaa, soo cashaynay.
Haye, waa israacaynaa, soo bax.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman weligaa.
Oga na aawo balantii.
Soo wax mideeda kale, xalay waa jiiftay, hadiyadan kugu talagala, ma fahantay?
Wallaah.
Haa, Qurux Bilaa kaaga soo gaday adeegan.
Haye.
Giftigan marka guriga geyso hadda.
Allah, maxaa waaye?
Qurux Bila haddii aan tago Ma og tahay wax fiican inaan kuu keenayo.
Shaamba iyo miya? Ar adeega Qurux Bila waa jeclahay, waa soo labisanay.
Hay, dharka soo bedela ii soo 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 ku sugaya.
Haye.
Waxaa xaday uga.
Bartaadaa ka dhaqaaqin tuugoy. Marwa waa beentuu iska hadlayaa.
Si dhaqsida qolkeeda ku soo baadha.
Wiilkayga xagay ku rideetaad u malaynaysaa?
Hooyo, ma garanay, bal khaanadaa ka eeg.
Xaaskaygu waa gabadh wanaagsan, waxyaabaha qaar kama suurtooba.
Aabbo, anu iyadan ka shakisanahay.
Adna aadan kaa shakisanay wiilkay.
Ma anuu wiilkayga iyaad aabba iga shakisan tahay?
Adigunbaa been noo sheego yidhi uu kitaha bay xadda, adigna waynan qolkaaga soo baadhnaa.
Walaal, adigoo raaliya magacaaga ii sheeg.
Ma xasuusataa?
Ii kaalay walaal.
Walaalkay macaan badan.
Hooyo, sharaf baad leedina, maxaad qolkayga ka baadhaysaa?
Yaah, warsoo kan dahabka aayar sariirta iska saara.
Macquul maa.
Wiilkaygii tuug baa tee, tuugnimada iska daa.
Ii ka raali noqo, aabbo.
Uu kawan kaa raali gelinaya waxaa dhacay, mushaharkana waa lagu dalacayaa.
Allah ayaa mahad iskale walaal inaan wakhti dheer kadib is aragno.
Aad baan ugu faraxsanahay aniguba midaa walaal.
Laakiin walaal, xagee hooyadeen ku dambaysay?
Markaynu guriga saa uga baxnay walaal, hooyo gidaarka ayay ku jiibsatay. Aniguna wakhtigaas waxaan u maleeyay inay hooyo dhimatay. Sidii aniga ugu dul ooya ayaa laba noo geershayaala ay ka haystay. Maantana guriga markaan soo gelayay hooyo dibadda ayaan ku kulannay. Aniguna maan xasuusan karin ilaa ugu dambayn aan ka arkay sawirkan gidaarka saaran.
Shiit, maxaad ula hadli weyday markaa hooyo?
Aad baan uga xumahay walaal midaas, laakiin hooyo way nooshay.
Allahayow adaa mahad iskale.
Si dhaqsale waa inaan ku soo raadinaa hooyadeen.
Sidii yaraanteeni ilaa hadda walaal waa dabeecad wanaagsan tahay.
Walaal, laakiin hal mid iga ballanqaad.
Ii sheeg walaal wax kastood u baahan tahay.
Aabba inuu ogaado ma rabee.
Waxba ha ka cabsan middaa walaalka yeeriisow, amarkaagana waan qaadanayaa.
Kan xun aan dhalay Liliyas maxaa ka khaldan isaga?
Xaaji waa iska carruur, in dahabka uu ku ciyaarayaa laga yaabaa ee dhibka naga dhaaf.
Kii ka weynaa aan dhalay mee? Waxa dhacay maanu ogeyn.
Xafiiskuu joogay, orod ugu tag bal.
Waan ku nacay.
Haa, waan ku nacay.
Anigu waan ku nacay.
Anigu waxaan kugu nacay waad qaylo badan tahay, waad dhibaato badan tahay, waad buuq badan tahay. Sidoo kale ima dhiirigelinaysid, dhalma la'aantaad igu caayaysaa.
Maxaan kugu canaanan waaya? Anigu waxaan kuusoo guursaday in carruur dhalee.
Balayg waa kaasi waxaan sheegaye, hayla sheekaysan.
Baleg waa waxaan garanaya, iska xanaajinaysaa, ka sheekee.
Saaxib, maxaa dhalay qalina xagaa ka maqlayay?
War saaxib, gabadhan oo 20 sano isqabno oo waxbana weli dhalin ayaa qayleega soo darasa.
Maxaad ka sheekaynaysaa dee? Oo dhalmada maanaa isku haya, Ilaahay baa ii haye.
Sug, sug, sug bal. Weli gabadha dhakhtar magiisa ma ku soo eegtay?
Dhakhtar maxay walaalo? Anaaba tegaye, muxuu taraa?
Waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ragga iyo dumarka iyo dhalmada. Ilaahay baa dhalmada haye. Waxaana la yidhahdaa Amora Hospital. Waa dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka dibaddiisa oo dalkeena laynooga furay. Sidoo kale wax lagu daweynaya iyadoon wax qalliina laguga samayn. Intaasoo qofoo tegey oo natiijo fiican Ilaahay ka siiyeyna way jiraan. Marka waxaan idin odhan lahaa intaas ku buuqi lahaydeen, xalku waa Amoore, taga.
Alla walaal, waad mahadsan tahay, iminkaan tegaynaa. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Amoora Hosbitaal. Amoora Hosbitaal wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca ragga iyo dumarka. Haddaba adeegyada uu bixinaya Amoora Hosbitaal waxaa ka mid ah daaweynta dhalmo la'aanta, iyadoonad maraynin wax qalliin ah, qarash badanna kaa baxaynin, sidoo kale dawooyin badanna aan lagu siinayn. Waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa. Ka maaran dhakhtarkii aad u tegi jirtay dalka dabadiisa oo wax lagaaga furay dalkaagii hooyo. Haddaba Amoora Hosbitaal wuxuu kuugu yaallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada dhexe. Waxaanu kasoo horjeedaa Hargeysa Suud House.
Muddo kadib.
Ayay warama, natiijo fiican ma soo hesheen?
Haa Maxamed walaal, soo dhow, aad iyo aad weliba.
Allama Maxamedda walaal, waad mahadsan tahay. Maalintii haddaan noo iman lahayn maanu wada joognayn saacadan.
Maasha Allah walaal, Ilaahay idin barkeeyo. Dad kalena saa ugu sheega, xalku waa
Amoore
Hosbitaal.
Xaaji, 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 waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego.
Heena, maxaa dhacay?
Xaaji, waad og tahay Ramadaantii oo dhan waxaan ku jiray kijada.
Dee waad ku qasbanade, maxay kale?
Xaaji, waxaan doonaynaa inaad dalxiis meelaha noo yaro geyso iidka.
Dalxiisa?
Dee haa xaaji.
Dalxiisa oo lacagteeda lagu soo diray soo maaha? Naayaa naag waa ninkeeda ka dambayse, gurigaad hayso. Waxaan kusoo gursiyay dalxiis wax geeso maaha? Guriga waad ka shaqaysa ilaa weligaa waad ka shaqaynaysaa.
Hayade.
Hee qalbi.
Qalbi, waa lii soo socdaa no.
Yaa kuu soo socda?
Marti ay soo socota.
Masaacid?
May, may.
Ee buutiya waa miya?
May, may, buti ma aha.
Yaa martida kale?
Nafisa ay soo socota.
Nafisa Allah.
Nafisa makasiis miyaa gabadhi aa kaaga sheekeynaya in adeertay yaraanteen iskugu kin dambaysa?
Haa, in adeerta. Haa, dhib ma laha, way ku imaan kartaa marti, waa soo dhaweyneynaa.
Marka
Ya xilligan inay joogtay bay ahayd.
Mama, way imaanay, way imaanay, wax dhibaato ma lahan.
Ha, wax ay jeceshaa un karnaa ma jiro.
Ma has dhibin, has dhibin, wax dhibaato inaa waxa waaye dareento ma caadi waay, ma way imaan kartaa.
Haa, caadi waaye.
Caadi waay ma?
Haa, ha ku imaato.
Waa ka guriga, waa kana. Haa, soo dhowo xayade, waa tanaa no, waxa waaye Nafisa waa tanaa.
Hay, in adeerteena aada u carfaysahay. Haa, soo dhawo, soo fadhiiso.
Marka waa ujeedaa xayaad, waa tanaa, gurigeenna waa kana. Marka soo dhawaas martiyaaninaya.
May, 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 gabadha marti waaye, si inay nagu dhimato artaa gurigeena waaye. Qalbi, waxaan umaleynaya inaa sheekaysatiin aragtay labadiina, markii nafaasaan isiinaa wada May, caadi waaye, anaa rabay inaa baxo, nafaasaan siinaa hadla.
Ma caadi waayo. Marka saa ku shiilay waay no, gurigii waxa waaye saa ujeedid saana waxa waaye nolosha ma noo maraysaa. Haa, marka see waay cuntada see?
Cuntada waa fiican, macaan ahayd. Yaa kariya horta hore?
Cuntada anaa kariya, waxaa guriga anaa wax ka karkariya.
Maasha Allah, cuntada caadi ma ahayn.
Qalbi, kan kii cuntada iigu jirto firiijka yeelmaano.
Haa, firima Nafisa waxa waaye nooc gaajo iyo waxayse, marka iyada saas darteeda u sii, laakiin anaa ku
Soo iguma dhihin gabadha cunto on kariyo, cuntada jeceshaa, cunto ma cunto midhin.
Waxay jeceshay waa ismaan kaseen mateeda kale qof asoo dhirgsan u imaana isdhahay, laakiin anaa ku karnayo.
Adaa ii
Anaa jikada ku gelay, haa, jikada ku gelay. Marka soo dhawowe, waxa waaye hadda kadib waxaa lagaaga baahan yahay inaa mar walba noo soo martay sida noo imaatid.
Horta guriga inta lee maahano bis, hadda kadib waa imaanaa.
Saan haddee kugu dhacdo maxaa samayn lahayd?
Horay u soo gal, qalbi.
Waaw, guriga shabshab waay maanta, kaligaa maa joogo?
Haahe, qolka fadhigana gee.
Haye, wallaahi jaanis waay maanta.
Wallahi ayaantan aada kugu xiisa, qalbi.
Ani xataa waa kuu xiise. Yaa waay waxaa kusoo wacay laakiin?
Waa odayga xumaaya kuu sheegi jiro lacagta ka cuni jirna no.
Haa, odaygii daayeerka ku ahaa miyaa?
Haa, baby.
Muxuu kaa rabaa marka maanta?
Ma ku imaadaa u dhahoyaahay, maxaa sameeyaa?
Ka qabay iyo imow dheh, anaa bag iyo xabad u garaacay maanta, jaanisaa ku heystaaye.
Haye, hallow.
Haye, muxuu ku dhehe?
Wuu soo socdaa odayga, saa u nacay lee balaayadan urka badan kashiita camal u shiiraa uf.
Waa ku rafatee.
Oday ciyaal suuqa oo saqajaana oo ey dhala eh waay.
Muxuu kugu sameeyey?
Mar kasta video call iga soo wacaa.
Muxuu ku dhahaa marka?
Maxaa kaa galaaday?
Aa, iga qabta, ii wad sheekada.
Kaaga sii darana waa oday naag kala qabo.
Oo hadduuba xaasla yahay maxaa kabaalaayo?
Ma ogi.
Walle odayaashaan aabbahayga camal hadday ahaa lahayn way fiicnaa lahayd.
Haye.
Aabbahey naagaan hooyadii ahayn saan ma u fiirihayaba.
Nimanka waxba isma dhaamaan.
Maya maya, aabbahayga nin boqor ah waaye, naagaan hooyadii ahayn ma u fiiriyaba.
Miya?
Haa.
Albaabka la soo garaacoya.
Odaygii waayaa umaleeyaa, orodka soo furbal.
Haye, sug sug, waa lagaa furaahay albaabka. Haye, oday shiiraay, maanta oo soo dheeraatay, hore u soo gudub.
Waxaa igu adkaysa oo maanta kulanku waa iga aqbashee.
Haydhihina, guriga hore u soo gal.
Haye haye.
Qalbi, waa kana odaygaa kuu sheegaaye.
Yaah, aabe, waryaa meesha maxaa ka soo doontay?
War adinka ma istaqaaniin?
Haa, warkan ani aabbahayga waaye.
Yaah.
Haa aabba, odayga eega dhala ehla sheegaa adile ma ii ahayd? Wiilkaygiiyo qaniiska mashaqaystaha la sheegaa ad ma ahayd? Oo aabba waxaas yaa kuu sheegay? Qoftaanaa ii sheegtay. Naama ada aabahey waxaas u sheegay?
Labadiinaba waxba isma dhaantina, guriga iga baxa, go.
Aab, dhibkaan oo dhan adaa ka dambeeyey. Xaaslaa watee, xaaskaaga maa ku ekaatay ciidi ku dhasho.
Taliya Axmed, cidda waaweynka ku dhashtee.
Soo qabta safarloogadeeda.
Hadda ku soo qabana.
Nin lagu fududaan kara ma imanaysa guriga. Barasha uu kaa dhimay.
Nasi.
Isla beri gurigiisa loo baxo. Barasha uu kaa dhimay.
Ninka qabiil waaweynka ah ku dhashtee.
Ha, waaweynka ku dhashay. Ee naga xaray.
Hay soo galbo.
Kaabo. Haa. Caawa xaflad kalkacsanaa ku wadaa.
Isoo diyaari.
Haye, waa isoo diyaarinaa.
Mideeda kale, meesha dhalinyarta xaafad dhinac iskugu imaanayso. Labisaan iskugu faanooyaa. Ee isoo adkay.
Haye kaabo, isoo shida. Hooya lacag ka qaadanaa, dhara ku soo gadanaa.
Haye.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooy, hooy, caawa xalfada u socdaa. Lacag dhar ku gataa rabaano.
Way haysaa, mana ku siinayso. Doqon iyo mashaqaystaha eh.
Hay.
Haddaa ay xataa masiin lahayn, neefka arigaa dhaamo.
Ariga duwanaada waa la qashaa, kan mana qali karno, waa ku khasaarnay.
Hooyo.
Aamus, xoolaa shaqaysta imaada dhiibanne.
Hooyadii abiirar magaal ma ahan.
Shaatiga hantaa ku bax waali waay.
Hay waraa, dhar waali ma diyaarsatay?
Haa saaxawo, suud kala kacsanaa diyaarsaday. Laakiin maxay kaaga taalaahay? Abarirtii xanuunsanaa liigu dara saaxawo, istaalaa joogaa.
Waa ku xumaa walaalkay. Allah kuu caafiyo.
Haye, beena u sheeg. Waraa beentaa sheeg maxaa waaye? Baana beenaalaa noqdee. Ani baana miya oo been badniya. Niyow qabow waa la gala, Yurub ma la joogi karee. Xabad yar oo isku feeray Soomaaliya iga diyaari oo soo socdaaye.
Diyaar waay, anaa mid yar kuu qalqaalinay, adig le imo.
Xaaska inta joogto isku duqowni, xabad yaraa xagga aroosta, 6 bil xaggaa soo jooga, 6 bil intaa ka shaqaysana.
Siyaame. Nin Yurub joogo oo lacagtana ka daadanaysaa ku haya.
Waaba kaa Yurub ku aadi lahaa.
Waa haysaa.
Ee waxaa dhahda waxaa ku haya gabar aad u qurux badan, weliba yar.
Igu hale, markuu imaado dhagtaag soo qaban.
Ka soo qabo.
Waa igu ogta.
Luqmaan, I'm coming home. Soo qoftii mii diyaarisay?
Niyo gabar yaroo shidan waay, ma fahantay? Isla galabta waa kula soo kulansiinaa.
Haddaa buu kusoo gargaraaci rabay.
Adaab lugaha igu soo.
Yes, show me the girl.
Soo bax nabad oo cararaaba tahaybo.
Dharka xitaa iskama soo bedelin. Is this girl?
Waatanaa gabadha. Haye. Wiilka kuu sheegaya waa kan.
Wow.
Waaba kaa kuryaan jiray bo.
She is so beautiful.
Ha isfahmay, waa idinka dhex bax.
Okay, good. Ani meeshaan baashaal ciyaalka xaafadda uma imaanin.
Okay.
Inaa guursado u imaaday. Saaxiibkeenu kuu sheegay soo maaha? Guur diyaar ma u tahay?
Maxaan sameeyood baaskoolada igu haysaa?
Alla xaaji, walaashay wax dhibaataa soo gaadhsiin.
Waayahe, waa sidan oo dhan waxoog maxaad la ciyaaraysaa?
Anigu keliya waxaan kulaa wiilka yar aan raadsano, kollay walaashay uu ka lumee.
War ilmaha yar iskuul madgeesidna waxaas ka bartee.
Aabbaan aabba macalinkiisii oo cashar fiican u waday, maxaa dhacay?
Maxaad bartaa waayahee?
Inaan gabadh guursado wiilkeeda iga caawinaya, markaan guursadana isagaan waxbarashada geenaya.
Allaabihii yaray wanaagsanaan hadda wacawantabay durtabee.
Halo, waa ku salaamay yarta shidan, soo hadal.
Waan kaa qaaday Amiir, laakiin arrin ayaan rabay inaan kuu sheego.
Ee waad ii sheegi kartaa, ma wax dhibaataa jirta?
Wax kale maahe, waxaan jeclaystay wiilkeera hooya la'aanta inaan anigu hooyo u noqdo.
Waa si wanaagsan, adigana markaa marwadeydaad noqonaysaa.
Waaba sidan anigu rabo.
Marba haddaan helay boqoradaan la wada helayn, haddaynan ku guursado miyaanay ahayn?
Anigaba reerkaygu waxay igu dhahaan maxaad u guursan laada, laakiin haddaba aan isguursanno.
Diyaar weeyaan, laakiin 2 bilood kadib mushaharkaygu ii soo dhacaya, weliba mushahar fiican, markaasaan isguursan doonaa.
Maya xabiib, wax dhiba ma laha, dahab baan kuusoo dhiba, dahabka doolarka soo dhigo.
Hadday marba boqoradayda dahab bixisay, waa beriba maherkaygii.
Amarkaaga xaaji, haddaanan kuusoo dhiibayaa dahabka.
War adigu maad waalantahay? Adiga waa xayraan markaasaad aroos ka sheekaynaysaa.
Aabba, tani waa sheeka cusub, wax yar kadibna wada ogaan doontaa.
Wiilkayga yar waa inaan si wada jiro u raadinaa.
Waayo anagaa waalidiintiiyo waxaa nagala rabaa inaan si wada jira u raadisano.
Anigana iga raali noqda intii yareed ee weelkiina laiga xaday.
Laakiin xaaji, anuu hal qof baan ka shakisanahay.
Waa kuma qofkaas?
Walaalka Amiir.
How quruxlowgayga, waa kan dahabkii, waanan kuu keenay.
Alla, adigoo kala yaaba ku heli karaa.
Aduun bay heli kara, meherka hore inooga soo dhammee.
Wax walba saa rabtay u dhacayaan amiiradaydii. Intaad nooshahayna ii faraxsanow.
Laakiin farxaddayda adaa ka muhiimsan.
Oh my garoor, ma ereygaa qaaligaada tiri?
Adigun miyaanan ku odhan karin?
Sabra iskaaga haddaad leedahay xaajiyo, indhaha isku qabo. Dahabku badanaa yartuma shidana, waan ka xumahay.
Xabiibi, waad raagtay, indhaha ma kala furaa? Alla dahabkaygii!
Markaad soo guursato gabadh ciyaalayaala, markay suukiin horraysa iyo markaad isla qabsataan. Alxaajiyo, maxaa kugu dhacay?
Ma rabo anigu gurigan ma joogayo, ma doonayo.
Hee, maxaa kugu dhacay xaajiyo?
Anigu waa nacay alaabtan sidaad ii soo guursatay gurigun taala. Tiya aan saaxiibka ahayn alaabtii waa laga bedelay.
Adigu markaa saaxiibadda baad ku dayanaysaa?
Haddaad iga bedelayn dee anu waa iska tegaya, gurigaygiiba alaab cusub taala. Ilaan wax ayada ku dhaxa ma garanaye. Meelaan carwa guri bila ahayn weliba aniga laygama soo iibin karo.
Hay balana kaa bedeli, kaa soo noqo, iska joog.
Haye waaye.
Bal dhibaatani hasteeg, maxaa sameey kaas haddaba? Markaad isla qabsataan. Halkee tegaysaa?
Waan ku raacayaa da, waan ku raacayaa.
Dee xaajiyo, shaqadii baan tegay, ma shaqadii baad ii raacaysaa?
Dee halkaa tagayso meeshaad doontida haatee, ma guriga cidladaabad igaga tegaysaa?
Maxaa sameey watan surantee alla iska danaa gartee. Istirax qurux badaney, dhalaal badaney, udgoon badaney, boqoradaydiyey, qalbi iska joog, dee waan soo noqonayaa.
Hortaa maanta iga daayo, heesii qaad.
Hees baan ku qaadaa. Dumar ugu filrooney, dayax 15ay, dahab lagu mataalay, dadatii 17 guga loogu darayey indhadeera.
Sug sug sug, waad cod xun tahay ee hadal murti iyo ammaan lahaydeh.
Adaa muuqiyo dhalaal leh, xishood qurux iyo wanaag leh, sidii dhabigiina joog leh, dhimbiil sideedii iftiin leh, oo haddaba xaaji 100-ka dooraro iska sii joog.
Haye keen.
Xabaasha marka la galuun baa la isku ogaa in lais ilaabee. Waxa saddexdii bilowdan Liibiya ku xidhnay badna ilowdeene.
Waar aniga way garanayaan dee, bidaar baan leeyahay, ma ilaabi karaan.
Dee haddaba la hadaloo kooblika noo taataabta ku dhe, gaalkii gaalku dhalaa shaxaad naga doonayey.
War saaxiib beel, qaladku waa xagga iyagoo sanadkiiba hal maalin baa nala arkaaye.
Doorkan uu si fiican noola jooga, page-kana inoo follow gareeya, koobilinkii inoo taataabta, warkuba waa intaa dee.
Arbal waxay isku soo dardara khamiistan isla inay yarnaan la baxsatide.
Waa kugu soo dhawahe, wax yar le isug.
Saaxiibkee miyay ag mari jiray? Maanta wax badanaa ka qaldan yaah. Sugba aan ogaaday waxa jiray. Saaxiib, maanta maxay ii inkiraysaa? Inteese u socotaa?
Meel qaasaa u socdaa, waana daahsanahe, iga har saaxiibow, ilaah daa taqaanid.
Saaxiibkee wax igma qarsan jirin, laakiin maanta inaan wax walba ogaadaa jirto, mana ka haray.
Asxaabteeda inay igu mashquulaanay bilaabeenba baryahan.
Yaah, meesha iga qarinayo hoyga daaweyntii daryeelka timahay ahayd miyaa? Cadow waa tahay, saaxiib jirana ma tihid. Ani adi isku cabash ahayn, maxaa iga soo tagtay?
Hadda adaa lugahaaga isku keenay, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Asal Hair Clinic waa xalka timahaaga. Adeegyada ay bulshada u qabtaanna waxaa ka mid ah beerista timaha, tima daadashada iyo qeybaha kala duwan ee daryeelka tinta. Asal waa aas-aaska timahaaga. Xaruntuna waxay ku taalaa Taleex, kasoo horjeedka Jaamacadda Muqdisho.
Waraaciyus.
Abaabala.
Intaa u socotaa adaad soo dhar gashat?
Magaalka u socdaa, aniga asxaabtii rabaa inaan soo wada cunto.
Waa waalantahay, shaqaalada inay jirataa ma ogido?
Wallaahi maxaa iga gal ani shaqaalada haday xanuunsan tahay?
Waa ida darataa guriga ku laabo.
Isma xabiibi, ani guriga hooyadaybo inta jika galo cunto ma karin jirin.
Waa dhegaysa, adig waa furan tahay, saad u baxday guriga hooyadaada aad.
Baabul fudaadkan.
May saas waa.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Walaal, makaa qaadi karaa?
Haa walaal, iga qaad. Fiiri, taga way iga sarxiyaan.
Cid meesha ma joogto. Na maxaa kaa qaldan? Cudu billahi ishtaagti nama biska cudu billahi min ashaytaan rajiim. Na kac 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 soo weysiiso. Biska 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 biska. Na wala inantii maa la helaa. Min ashaytaan rajiim. Inantii maa la helaa. Qofkan ay sheegayso ee aanu arkayn xagu taagan yahay. Bal ha soo degto. Anaa weydiin doona qofkan uu qofku yeeyay. Qofkan ay ka baqanaysaa waayo talo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Balsamir niyadaada ishugu dejiba. Laakiinse gabadhan maxaa ii keenay? Iyada keliyata markan isiro wadadaada waad ka horleexisay. Waxyaalahan kaleetii gabadhan ii imanaysa maxay tahay? Teeda kaleeto waxyaabo kaleeto samey baan islaa, howlo kaleeto gal. Waxa mushkiladan haddana ii bilaamatay. Bismillaah, horta shaydaanka iska naaraa, aan tukadaa. Hooyo, markaan soo tukadaan kula hadlaya, horta yara sugoon tukanayaa. Tulo maxaa igu dhacay? Mida kale walaasha maxaa meesha keenay? Wayba dhimatee, maxaa keenay? Ree aakhiraad ma noqon karto, waxaas waa mara awaal. Bal hooyadeena i dareemona, shaydaanka iska naaraa. Xaaladan uma dulqaadan karayo. Farduus iyo Nagiibna waxay moodayaan inaan iska yeelyeelayo. Waa inaan Farduus garaacaa. Haa Farduus, waxaan rabaa xaafadda sida deg deg inaad igu timaado. Waaye.
Joog joog joog, waxaan ku yidhi nin sidaa dhaqsaahayna lagu yeedhay, kolley waxbaa jireen, masirtiinna baa la ogaaday.
Niyonagii baan wan caabsanayaa.
Alla hooyo, hooyo, waa ka soo gelaya, waan diyaariyey shaahina, kaalay la soo dhawee.
Na maxaa leedahay? Na maxaa leedahay? Na madurtaya oo mee?
Waa ka soo galayna, kicina kici hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, nabalhayena keen.
You got it.
Soo dhawow, ha ismartiyeynin.
Soo soco hooyo, ismartiyena soo dhawaa, ka soo farso.
Aan ku bara, waa hooyaday, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan hooyo, barasho wanaagsan.
Noorad inanka shaa soo samee.
Alla hooyo, waan islaabay, haye haye.
Oo aabbahana u yeedh.
Kafay iyo shaah labadaba kad cabi karta waan kuu soo sameeyey. Aabbahayna waan ku baraya, uu soo socdaa.
Hooyaan ku warramayn intan aabeeda mindhafu shaqa taga caawa asigoo joogad ku soo beegantayba. Nasiib baad leedahay hooyo, si fiican ba isku warasanna.
Alla sutila shaahan ku sameeyey. Waxashaan waa shaadina tine. Qushi maxaa la iska cabaa? Walle annagaba aabbahay habeen dhaaf ugu shaqo tagaa ilaa weligii.
Walle haayo, odayaasha iminka iska hawla badanba hooyo.
Intaan caqliyaysanayay baa aabahay shaqadan u ka shaqaynayo maalin dhaafa.
Eeyaahe, waaba soo raagibay ee kumee.
Aabba dee barasho wanaagsan, waa kan inankii aan wada sheekaysanaynay.
Oomee.
Barasho alaabo.
Aabba.
Hawa aabbahayo anigii dhalay.
Idhalaya umanaa kuli la qabay.
Waa xariifkaas bise.
May makasaa jacabkeeyo.
Mistaqanin.
Weligee ma arkinaa ku dhahay cid makula fadhiyo aboobow.
Waraa, qof lacag lama oko.
Saaxiibkeeyo, bariis fuufuurkii xalay aan cunayaa ilaa yaad ku jooga aboo, ay dhibinno.
Hay waraa, xabadaas makasee?
May, magashaa xabadaan.
Hal mar makaasaa?
Ay makashaa yaab ku dhahay beesee nambar u ahaa.
Inaa kala soo malaynaya. Hay saaxiibkee, raali noqo. Intaas xaafadaha degantaa umaleynaa.
Maxamed, madaxa mankaa qaniinaa saaxiibkeeyo, aboo ii wareejinaa baahiya yeese.
Hay raali noqo, raali noqo.
Raal naqle ma socoys maantana aboo, ay dhibinno, stress ay yeeste.
Hay raali noqo, raali noqo.
Ay.
Hay raali noqo yaa.
Hayaan ku dhahay.
Hay raali noqo.
Hay hayaan ku dhahay Maxmed noo saaxiibaano.
May qalbigaada.
Aboo Maxmed, raal naqno saaxiibkeeyono.
Cid meesha ma joogto. Na maxaa kaa qaldan? Cudu billahi shtaagti nama biska cudu billahi min ashaytaan rajiim. Na kac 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 soo weysiiso. Biska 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 biska. Na walaa inantii maa la helaa. Min ashaytaan rajiim. Inantii maa la helaa. Qofkan ay sheegayso ee aanu arkayn xagu taagan yahay? Bal ha soo degto, anaa weydiin doona qofkan uu qofku yeeyey. Qofkan ay ka baqanaysaa waayo talo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal samir, niyadaada ishugu dejiba. Laakiinse gabadhan maxaa ii keenay? Iyada keliyaata markan isiro wadadaada waad ka horleexisay. Waxyaalahan kaleetii gabadhan ii imanaysa maxay tahay? Teeda kaleeto waxyaabo kaleeto samey baan islaa, howlo kaleeto gal. Waxa mushkiladan haddana ii bilaamatay. Bismillaah, bal horta wana shaydaanka iska naaraa, aan tukadaa. Hooyo, markaan soo tukadaan kula hadlaya, horta yara sugoon tukanayaa. Tulo maxaa igu dhacay? Mida kale walaasha maxaa meesha keenay? Wayba dhimatay, maxaa keenay? Ree aakhiraad ma noqon karto, waxaas waa mara awaal. Bal hooyadeena i dareemona, shaydaanka iska naaraa. Xaaladan uma dulqaadan karayo. Farduus iyo Nagiibna waxay moodayaan inaan iska yeelyeelayo. Waa inaan Farduus garaacaa. Haa Farduus, waxaan rabaa xaafadda sida deg deg inaad igu timaado. Waaye.
Joog joog joog, waxaan ku yidhi niyo sidaa dhaqsaahayna lagu yeedhay, kolley waxbaa jireen, masirtiinna baa la ogaaday.
Niyonagii baan wana cabsanayaa.
Walaalkay fiiribkaadi. Isdeed isdeed, anaa imaad, anaa imaad, isdeed. Kan bis waa ka baxday, waa ka baxday. Wax nafta mar hore ka baxday aniga waca kaban. Laa ilaaha, dhigtuba ma gashin, waa iloobi. Sukan dhagaha ma gashin, waa iloobi, dhagaha ma gashin.
Ay, had fiir, had fiir.
Suka daa fiirna. Waa nool yahay ninkan.
Alxamdulilah.
Waa nool yahay, waa nool yahay.
Waa mahadsantahay doctorow.
Waa nool yahay.
Ay, ninkaasna fiir, maxaa u dhacay?
Suka fiirina.
Hey, fiir fiir.
Sug sug sug. Meekan waa ka baxday, bis waa ka baxday.
Ya doctor, adaa dilin, adaa dilin walaalkay, kaali kaali.
Mii taqaanaa baan qofka ahay?
Maya, yaa tahay?
Gawaarida magaaladan socota barka bar anigaa leh.
Wow, maasha Allah, ku fadhisaaya.
Markaa mii qor kartaa?
Macluulkaa lambar loo diidi karaa? Bismillah.
Waa maastay. Mid kale fiiri. Maqaayadda 30 senti iga dhiman. Marka waxaa rabaa caawa ku soo celinaa, mii diri kartaa?
Yaa.
30 senti lee waa.
Walaalay, soo ninkan Shaafici ma ahan oo guriga muxuu kasoo doona? Naag baaba ka furta, ii sug, anaa u tagay.
Qadij.
Ayaa seeta baa xaaladda? Maasha Allah. Ninkan sii galayso Shaafici ma? Shaaficiga naftirkiisa miya? Dadkana waa isku ekaan karaan abahayo, ani dulan badniya. Bismillah, dadka waa isku ekaan karaan mugta malaa'igaha Ilaahay waxaa la yidhi toddoba toddoba qof ay iskugu ekeysiiyaan.
Maxaad aragtaa baayo?
Maya, wuxuu ila ekaada guri intaan deganeen oo sirtan Cali Dheer maarta.
Sarta Cali Dheer.
Haa, oo abaar martiga nin isla deganeen buu ila ekaada baayo, laakiin dadku waa isku ekaan karaan, soo maaha?
Waa asagii sarta Cali Dheer ma isla deganeen?
Sarta isla deganeen ha abaar.
Muxuu sameeyey?
Waa isla deganeen ba. Halkaan maxaa keena? Isla waantan wadama socda xalay halkaan ayuu u deganaa, laakiin isaga inuu hayna laga yaaba isaga dhaf Shaafici waa isku khaldi karaa, soo ma?
Waa asagii waa Ninkan guursada waa isbuuc ka hor.
Maya, waa la isku qaldi karaa dadka inaan soo waa la isku qaldi karaa.
Na Waa asagee kaalay. Muxuu ka qabanayay sarta Cali Dheeran?
Waaba maya, anuu isku abaayo maxaa bini'aadan baa soo moogd, waa ina time baan wareeri karaa. Soo moogd.
Ma wareersan.
Waan wareeri karaa, waan wareeri karaa.
Shaafici la Laftirkiisa waa.
Shaafici Cali Deeriya.
Xawsan.
Ana xataa naanista waa la iska raaci karaa baayo, abtirka xataa dadka isku mid ay noqon karaa baayo, raali noqo. Bini'aadana ah waa qaldami karaa.
Wuxuu sameeyey.
Idhaafa baayo, dadka isku
Sameynay. Muxuu qabanay?
Wiilka aan kuu sheegayaa sartaaba isla deganayaan aan kuleeyahay, family baa u deganaa, laakiin asaga waa isku dadku waa isku ekaan karaan, soo ma ogta ayaan Maya.
Asaga naag isla deganay. Ma naagu qabay?
Allahay allah oday kiyaasi, laakiin baa waa isla degan.
Waa laftirkiisa.
Ma ahan, ma isku qaldi karaa.
Mid kale ma
Ma cid islaamka ma isku dira Allah, ma cid islaameed isku dira. Inaa lillahi wa inaa ilaahi reer degan amaan isdhimiya, laakiin abaay laftirkiisa waa.
Oh, baa raacay waaya.
Bye.
Okay, bye. Bye, see you. Bye.
Waxay bayda.
Ma adaa meesha kuu sugayay, maxaa kuu dhacay? Waa soo dahday. Warsi. Wallah ku fiicanahay.
Alxamdulillah.
Hay gudaha ku sheekaysanayna no.
Haymkeen.
Waa gudaha gal.
Qalbi.
Qalbi saa kuu sugaa baa daalay ee maxaa kuu dhacay?
Ee cashaa kuu soo wada soomaan qalbi, adaa qaas ahana kugu soo
Okay, thank you. Cashada maxaa waay?
Bariis chicken inaa jeceshaa ogey, bariis chicken aan kusoo sameeyey.
Waa maasan tahay qalbi, qalbi waa maasan tahay, waa kaa qaba. Midda kale ogsi dhibina xaafad musutiyo.
Maya, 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 inaga ka arkaa diidaa ciyaalka iyo maamada.
Okay, haye, waa maasan tahay.
Haye, haye, anaa.
Okay, waa kusoo wacaya.
Haye qalbi.
Okay, bye.
Haye baby.
Okay. Waa soo dahday ibar.
Masadayan qalbi, qabso.
Maxaa waa kana?
Khamiis iyo cimaamada kugu jira adaa iskale.
Hay, soo bax, xaafadda si aadinay.
Okay.
Hay.
Jaabirow.
Hee, inta maa isbitaal ka furatay?
Haa, intaa isbitaal ka furtay, kaale soo dhawow, kaalaan ku daaweeye.
Maa iga tag, ma xanuunsaniye.
Maya, hataas xanuunsaneen xataa anaa ku xanuunjina.
Oo se ii xanuujinaysaa?
Argacla, waxaas waa iska sahlan yihiin. Kaniinka lagu shumayaan ku siinaa, magiis fuuq baxdina cirbada lagu joojinayaan ku siinaa. Lacagta hore iyo lacagta dambena waa isku bixinaysaa. Intaasaan saaxiibaheena weligaa asxaan iimismayn, asxaankaas bisii sameeya bow.
Maanta waxaan ku wadaa kaam lagu qabanayo Nairobi Healthspan Hospital. Kaamkaasi oo magaciisu yahay Umma Foundation. Waa caafimaad loogu talagalay dhammaan dumarka, khaasatan kuwa uurka leh. Waxaa lagu sameynayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo aragtida digtooreysada oo bilaash ay tahay. Waxaa ka mid ah baaritaanka caloosha, kaasoo lagu ogaanayo ilmaha uurka ku jiraan, iyo baaritaanka gudaha ilmagaleenka, baaritaanka kansarka iyo xanuunaha ku dhaco afka ilmagaleenka, sidoo kaleeto baaritaanka naasaha iyo xanuunaha ku dhaca, iyo meesha waxaa ka maqneen baaritaanka kaadida. Dhammaan baaritaanada aan soo sheegay waa bilaash iyo aragtida tigtooreysada. Ku soo dhowaada si aad u hesho adeeg caafimaad oo tayo leh. Baaritaan hore wuxuu ka hortagi karaa cudurro badan. Kaamka goobtoo ka dhacaya waa Nairobi Healthspan Hospital. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa Jumeirah Shopping Center, ground floor, ama wuxuu kasoo horjeedaa Atis. Taariikhda uu bilaabanayo waa 30-ka ilaa iyo 31-da Julaay 2026-da. Wakhtiga saacaddana subaxdii 9-kii ilaa iyo galabtii 5-tii ayuu dhammaanayaa. Keliya waxaa soo qaadanaysaa 2000 oo isku diiwaangelinaysid. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambarka hoos ku qoran.
War ma indhahaad laadahay?
Yaad ku soo wadaa gacanta quruxay?
Ayaa ciyaala suuq, maxaad gacanta ii haysataa?
Adiga maxaa ku keenay meesha?
Afaara ay ka bax baan ku leeyahay. Birlay kaaliga qaba ninkan.
Aaryaa, inanta gacanta noo sii daa.
Waxaan dhaandhaankii muxuu ahaa?
Hooyaday baa igu dhashay, kale wax iska celi.
Lafahaaga u baq.
Aduu keligaa baata, aniguna labaan kugu nahay, waan iska kaa celin karnaa.
Anigu cagahan ku qabanaya.
Anigana inta kale igu daa.
Waa maxay buuqa meesha ka jira?
Shimbir baa meesha ka qaylinaysa.
Waxaan u malaynaya inay kuwan yaryar nagu dhiman doonaan ee naga daaya.
Anigu kuma jira imakaba.
Aragti dambe oo xiise leh huuna qurxay.
Nacas.
Maanta buuq baad nagu furtay, Maxmed.
Anaa jirjir lahay meydiisan.
Warniyow, gabadha waan isjiirnay oo keliya, wax kale ma jiraan. Tii yareedo ma arkisay saaxiib nagu naxsaneed?
Warniyo, gabdhaha maskaxda lagaga ciyaaraa saaxib.
Waa siday tahayba saaxiib, ay fadhiga igu sii raaxaystaa.
Sidan filaya Maxamed qorshuu nagu dul wata.
Ninkan aniga kaa aqaana markuu fikiraya meel gooniyuu ku fikiraa.
Waxna ma jeclaada, balse waan caashaqaa. Shabagaan kugu hubsanaya, qurxee.
Aqruriya aqruriya, qur-aanka socda.
Macalin.
Maama Sihaam.
Seta macalin.
Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Inantu waa iga xanuunsaneed, qandho qandho baa iga haysay. Hadda way fiicanta oo ku keenay.
Dhib ma laha macalin, qur'aan baa saaranaya.
Maasha Allah, maasha Allah, idil baa haysa u malaynayaa.
Maya maya, il baa haysa weliba iyo nus.
Haye, gal gabadheeda. Midda kale macalin, kuma moganiyaa.
Haye, dhib ma lahan.
Haye macalin, waa kusoo xalinayaa.
Alifax male booskale.
Gabadheyda.
Hee.
Gabadheyda, maxaa dhacay? Mar walba dugsiga hooyadaa ku keentee, aabbahaaga aawo?
Aabbahay hooyaday wiilka taga, ana hooyaday ay jooga.
Gabadheeda, aabba la'aan ma tihid, anaa aabbahaaga eh.
Sidee aabbigu noqon kartaa? Ani aabba waa leeyahay.
Saas maaha gabadheeda, macalinkaaga miyiyo makaa weyniyo booska aabbaha ku galaano.
Okay, haddaa ku fahmi, weynaanta igu dhow samiya.
Ha, hooyadan hadhow gadgaala. Halo, maama Sihaam miya? Dhib ma jiro, arrin farxad lahaa ku wadaa. Gabadhaada maalmahan qur'aanka kaale iska arag, fahankeedu wuu fiican yahay.
Maasha Allah.
Ka waran haddaa habeenkiina ugu darno?
Macalin, habeenima lacag ma awoodiye.
Lacag maa tan, habeenkii free waaye. Ha. Oo hergabaa ku hay, waa xanuunsantaa.
Macalin, hergabaa iska jira maalmaha.
Dhib ma lahan, iskaabulnimadaa yeelaysay.
Soo ma ahan.
Waxaa kugu fiicnaan lahaa wadaad xaafidul qur'aan ah oo markaa xanuunsataba tuf kugu siiyo.
Adaa wadaad ahee, ma ii raadisid?
Maxaa meelo kale looga raadinaa? Ani ma ii jeedid miyaa?
Awal waxaa farihi uu dhigaysa musharax ma ahayd?
No.
Hooyo.
Usra, aqra qur'aanka iskuansigaan.
Ilaa macalimiinta dugsiga xafaaniin waaye.
Hooyo, farahan masaambuusa dubi karaya.
Ninkan hala sheekaysan gabadhaydii.
Ee hooyo, shaqadii inaad ka meermeeraysaane.
Wiilkayga, saamusaha bariiskaa ka fiican.
Oona ka nafaqo badan.
Feedhahan leeyahay cidima lahee ee saabuusa ay mara.
Horta xaaji, maanad soomanayn?
Cunihii baadna caddaysaybe.
Koobiya cabo, istaafurlaa ka dabadhay.
Xaaji, ma dembi baad nala doonaysaa?
Maya xabiibti, Ilaahay jannada hana geliyo.
Wiilkayga, si wanaagsan baad u hadashay.
Ilaahay caatanimada ha kaa saaro, xaaji.
Oo tan ma duco dhaantaad weyday?
Wiilkaygii, alla wax kasta waa la weydiistaa.
Waa la weydiistaaye, laakiin macaloolyo dabaa laisugu duceeyaa.
Wiilkaygii, caato qurux maaha.
Fiiri hooyo, murqahan leeyahay.
Xaaji, ma waxan baad niyadda iskugu dhistaa?
Cabsi cabsi.
Wiilkayga, maanta wax walbaad rabto waad ku afuraysaa.
Ee hooyo, yaa kuu duceeyey?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Adeer, waa xaggee?
Saxwo, raali noqo, lacagtaada waa kanaya. Maxaa baa lacagtaan? Aan lacagtay intaa mi ana waxaa iga maqanee.
May saaxiibo, lacagtaada intaan ee dhulka kaaga dhacday waa soo qabtay, waa ku sii bes, wax ma kaa qaadaneen.
Fiiri, nus door ma haysaa?
May, lacag niyo, lacag may.
Fiiri, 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 intee u socotaane?
Niyo, aroos oo socdaan oo xaafadda meelahaan oo ka dhacoya.
Aroos oo socdaa ah? Aroosna oo socotaa, nus doorna ma haystid miya? Laakiin waxaa ku weydiinaa, aroos yaa dhiginoy?
Arooska cid dariskeena waa noo qaraabada waa, marka waxaa rabaa inaa sii aado.
Waraa arooska cidda leh taa boodbiya adiga kaashikiibi. Maxaa arooska inaa raashin aa cunti lama aadoosaa horta adi tuugsada leh taaya.
Tugsada ah maxaa kaad loo saaday inaad tugsan aroos socda ujeeda suudan wataaye, aroos oo socdaa ma tugsanoy.
Hayniya sheekada waa la fahansan yahay. Xaflada waxa aad waxa waaye raashin bilaash inaa socon. Hadda fiiri, ani waxaan u tugsada mataqaanaa horta. Subaxdii waa baxaa, waa tuugsadaa, lacagaan soo helaa, lacagtaas raashin aan u gataa. Sababtaa waxay tahay raashin bilaash inaan iska ilaaliya. Waxa aan lacag aan shaqaysta aan tuugsaday aan jeclaa inaan raashinku aan ku gato. Marka adi khirano inaa raashin bilaash aa arabti aana tuugsada aad tahay. Saaxiibo, raali naqyaa, waa ogahay inaa saxiix aan kugu galay. Marka midaas ka raali naqo, tartiibkaaga xalfadaada aadaad ah.
Mame saaxiib, dhib malaan, waa ogaada qof wanaagsanaa tahay. Marka waa tustaa mugtahay waxaas hadalladaas waxaa ogaa kuleela kaa keenaya.
Hadda cuntada xataa makaa soo cuni kadib waa kuu soo qaadaa, weela kuusasho oo kuu keenaa.
Fiir, ho ho, lacagtan hore u qaaday ah, tartiibkaa qaada qaada.
Ay saaxiib, waa mahadsantahay.
Fiir fiir, ho ho, lacagtan inaa bilaash kugu siiyaa umalaynayaa. Raashinka ay koonaysid maaragtay dartiisa aan kugu siiy, waa aan wax bilaash ah ma jecli. Lacagtaas qaado, raashinkaas ii keen.